Waxaan aada uga xunnahay dowladda inay ciidamadii iyada hubaysay ay xukumaysay ay u dirta dagaal qabiil. Aad iyo aad aan uga xunnahay.
In gaadiidkii Ceelbaraf fiilo dowladda oo la dhahayay waxaa lagu raadinaya dembiilayaal oo cadaalada lagu raadinaya la dhahayay in la soo gelbiyey, shidaal lagu soo shubay, quraac madooba looga qaaday, saacaddan ay Ceelbaraf gaadheen.
Baabuuray u soo qaaday. Saacadda hadda aan hadlayno waxay u wadaa meeshay sheegeen ciidamadaasu, aaggii dagaalkay u wadaa.
Waxaan aada uga xunnahay dowladda inay ciidamadii iyada hubaysay ay xukumaysay ay u dirta dagaal qabiil. Aad iyo aad aan uga xunnahay. Waxaan ka xunnahay inay Hirshabeelle mareen, ma hadday mareen la quminaaye, Buurana mareen, haddana loo galbiyey dhulkii inay ka dagaalamaan la rabo. Dowladda waxaan ka sugaynay, Hirshabeelle iyo dowladda salaba waxaan ka sugaynay inay ummadda kala badbaadiso, inay isku dirto baan ka sugaynay. Waxaan aada uga xunnahay oo aada uga xunnahay, shalay waxaa nagula heestay ciidama lagu dilay, ciidamaha Ceelbaraf lagu dilay aa nagula heestay. Maanta ciidama duushay oo wax dilaysa, dowladda wax dilaysa. Sababto ay tahay anaka waxaa odayaal dhaqan baan nahay, waxaa nagula qabsan jiray qoray nin la fakadaa ladinka rabaa oo saxiixdeen aa nagula qabsan jiray. Maanta waxay joogtaa inay qoryihi dhan dowladda dhiibtay tira socda ee la fakada dadka ku laaya. Waa mid aad iyo aad uga xunnahay. Shacabkooriyaa nahay, dadkii baa nahay, dadkii dowladda ahaa nahay, aad iyo aad uga xunnahay.
Ciidankii dowladda oo qaranka u dhaartay oo astaantii qaranku ay garabka u sureed ugu dheganeed oo canshuurtii ummaddan la xasuuqaya laga qaaday mushaarkoodu ahaa oo canshuurtii dadkan laga qaaday la go'doominayo, qoryaha iyo rasaastii wataan iyo tuutaha loogu iibiyey, inay aaggii loogu talagalay ay ka soo baxeen. Markay ka soo baxeen, ciidan amardiida sameeyey, qaanuunku wuxuu ku leeyahay oo qaanuunka ciidanka uu ku leeyahay waa la yaqaanaa. Iska daa in qaanuunkii la marsiiyo oo ay ku lahaayeen xeerka milatariga ee aad ayaa loo maamuusay. Waxay soo mareen, sidaan warka ku hayno, Jowhar, halkaasaa gawaari shidaal looga soo shubay. Waxay soo mareen Daa'ifa tuulo la yidhaahdo oo Mahaday ku dhow amba Buurna ku dhow, halkaasoo lagu marti qaaday. Xalay waxay soo mareen iyo saaki Mahaday ka soo gudbeen buuqdada Mahaday. Shalay ilaa xalay askarta joogtay iyo maamulka jooga degmada Mahaday qaar ka mid ah oo shalay Daa'if kula qadeeyey ayaa heegan u ah inay soo gudbiyaan oo dhulka kala yaqaana. Ayagaa xala buuntada ka soo gudbiyey. Waxay keeneen meesha yidhaha Maguurto, waxay soo marsiiyeen halkaas, waxay keeneen Quraac Madoobe oo lagu marti qaaday oo loogu xoolo qalay. Waxaa taas kasii yacni haddaba fajacnimo badan oo kasii yaab badan in gaadiidkii Ceelbaraf fiilo dowladda oo la dhahayay waxaa lagu raadinaya dembiilayaal oo cadaalada lagu raadinaya la dhahayay in la soo gelbiyey, shidaal lagu soo shubay, Quraac Madoobe looga qaaday, saacaddan ay Ceelbaraf gaadheen oo hadda daqiiqada ka hor markaan shirka bilaabayna ay sii maraayeen fidada Caadliya Ceelbaraf u dhexaysa ay sii maraayeen, halkaasaa la geeyey. Halkaasi markay joogto, dowladdu hadday cadaalad ka shaqaynayso, ay qaanuunkii ciidanka ay marsiinayso, haddii dowladdu markay Ceelbaraf geyso ay hubka inta ka dhigto ay ka dhigto dad yacni amardiido sameeyey oo ciidan qalad gale ay ka dhigto ee soo xirxirta, waa arki doonaa. Hadday inta baabuur kale sii saarto ay Qoryaale Jaalaqsi geyso na waa arki doonaa. Hadday midda hore samayso waa xoogo dhiloo biyo qabooba. Hadday midda labaad samayso oo ah inay gelbiso oo Jaalaqsi iyo meesha la yidhaha Qoryaale loo sii gudbiyo, waxay noqonaysaa ciidanku waxay afkooda ka sheegayeen oo dowladdu ay ku taageerta. Ciidanku waxay sheegeen, waa haynaa codadkoodii, inay aargoosi u socdaan, inay ka soo baxayaan aaga dhan. Odayaashii deegaankaas oo xawaalaa ku baaqay, maamooyinkiyaa ku baaqay, hal qofoo siyaasiya amba madaxa amba sargaala ee yidhi war waa beentiin, dalkuna waa dal dowla ka jirto, Ciidankaas waxay sheegaan wax kama jiraan yirina ma jiro. Ciidanku waxay yidhaheen Hiiraan aan tegaynaa, anagoo nool aan tegaynaa oo aargoosyo weerar soo qaadayna, amba anagoo meydana lageeyaha afka horaan ka hayna. Dowladdu marka hadday gudbiso ee Jaalaqsii Qoryaal u gudbiso warkoodii ay u yeeshay, dagaalkuna markaas wuxuu noqonayaa dagaal ka dhexeeya xawaaliya dowladda labada heer, federaal iyo state oo isku dhinaca, iyo Abgaal oo dhinaca u noqona. Qaabkaasi u muuqata inay ka dhigayaan, Ilaahay kama dhigo. Waxaa waaye marka ciidankaas haddii marka la geeyey Jaalaqsiyo Qoryaale, waxa loo geeyey waxay tahay ay iyagu afka hore ka sheegeen, dowladduna ay u rumaysay ku taageertay inay beri loo qaybiyo aaga Calaag iyo Ceelbaraf iyo Xalfoole iyo Ceeldheere aadaba loo qaybiyo, halkaas dagaal ay ka galaan, dowladdu ay kula safantaa labada heer.
Ciidankii qaranka oo maaragtay labada deegaan u ahay ciidan oo cadowga inay ka difaacaan la rabay ayaa bareer ugu dhawaaqaya inay qabiil difaacayaan. Dowladdii taliyayaasheedii, kuwii nabad sugiddeed, kii militariga waa u tageen, waa ka hor wareegeen. Waxay Hirshabeelley tageen oo marka horeba aan aada uga shakisaneen iyo dhibkay hayso. Markay saas ay tagtay waxaan ogaanay ma tabaryaraa haysa Hirshabeelle, maxay dadkan u kala dhici la-dahay, maxay uga cadaalad samey la-dahay ayaa qalbiga nooga jirtay. Laakiin maanta waxaa noo caddaatay oo waadix noo ah Hirshabeelle inay la diriirsan tahay deegaankaas, dagaal qaawana ay ku qaadayso. Sababta waxaa caddaynaya ciidankii qaranka ayaa Jowhar maray, shidaalay ugu shubtay, buuranay xoolo ugu qashay, buundada Mahadaay ciidankii jooga ka wareega idaa dhahda, ciidankaana maraaye. Ciidankuna cid qur-aan uma soo akri rabaan, xabaday wataan, dowladda hubkeeday wataan, inay dadku dilaayeenna sheegeen. Marka haddii taliyihii lugta maaragtay qaranka oo militariga uu celi waayey ee ka tegey, kii nabad sugidda uu ka tegey, dowladdii Hirshabeelle ay u xoolo qalayso, ay ciidan ku galbinayso, ay arooska dhigayso, ma hadday ay marsiisa ciidanka amarsiisa ka kala wareega ay dhahda, maanta na ay maaragtay Qurac Madoobe loogu xoolo qalay. Waxa ugu xoolo qalaane waa dowladdii Hirshabeelle. Baabuuray usoo qaaday. Saacadda hadda aan hadlayno waxay u wadaa meeshay sheegeen ciidamadaasu, aaggii dagaalkay u wadaa. Nin qora wata ee dhaaranaya ee codkiisa aan qarsan ee qaranka maaragtay hubkiisi wata ee dhahaya amba waa laydila amba waa laan tegaa, markuu tegaayo faataxamuu dadku soo saar rabaa, dadoo qur-aan soo akri rabaa miya? Waa sheegeen daday dili rabaan. Marka dowladda waxaan ugu baaqaynaa, tii Hirshabeelle waaba aragnaa, waxay sameeyhaysa waa aragnaa. Dowladda dhexe hadday waxaas moog tahay ha iska fiiriso, hadday og tahani ha ku tala gasha. Marka dad inay baabi'isa inay rabto, dadkuna way nool yihiin, ayagaana maaragta tashanaya. Markaas hadday dowladda saas ka tahay, hadday laakiin qalad ay ka tahay oo si loo qaldowhayo, dowlay waa lagu qaldowhayaa. Dowlay indhahaagu ha soo jeedaano, dadkii aad u maaragta sharafta aad ku leedihiin ee dunida aad u socotaan qayb ka mid aha la rabaa in la baabi'iyo. Hubkii aad adunku aada soo gadeen iyo maaragtay ciidankii aad tababarteen ayaana raba inay maaragtay xabad ku laayaan. Haddaa taas he adinku maaragtay dowlo taas inay maaragtay u tafaxiidato sax ma aha.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.